Alamin, dakika zimeisha. Alamin, dakika zimeisha. Aye, harakisha harakisha huko.
Waxaan la yihahdaa Minjila. Inta badan Soomaali ayaa waxay ku leedahay ganacsiyo kala duwan. Hadda maqaayadaas hadda aan kasoo baxay waa maqaayad Soomaaliya. Soo dhawaada guys, halkan naga daawanaysan YouTube-kana Barkhadle. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ahay safar, waxaan ka baxayaa Gaarisa habeennimo. Waxaan u socdaa meesha aan muuqaalka uu ku dhammaani doono insha Allah. Muuqaalkana halkan ayuu ku bilaaban doonaa. Salaad subax ayaan tukanaynaa, safarkeena ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan raaci doonaa baskaas aa aragtaan. Marka muuqaalka muuqaalada hore uu ka duwan yahay, halkii aan ku tukaday salaad subax ayaan fadhiyaa, baskaas ayaan raaci rabaa insha Allah. Safar ayaan ahay. Kulley Gaaris way kasayaan aminkan meesha loo kala so safarkeena inta ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo duceysaan ilaa iyo aan ka nabad tegay. Haddana baska ayaa geli doonaa, safarkeena oo bilaaban doonaa insha Allah. Let's go.
Adiga ninkii xalay. Adiga ninkii oo
Inta. Okay. Baskii ayaan gudaha usoo galay, laakiin nasiib xumo kaamiradeeda way damaysaa oo jaajar ma laha. Bitriga isticmaalayo aan rabay inaan keed ahaan u isticmaalana asigana wuu damaya. Kulley ma aqaani doono sidaa safarkan aan ku duubi doono, laakiin insha Allah waxaan isku dayaa inaan gaariga ka jaajaraysto kaamiraga iyo bitrigaba. Hadda waxaan soo gaaranay biriishka. Biriishka gawaarida weyn markaa soo raacdo waxaa must ah dadka dhalinyarta ah iyo duqeyda soconi karta oo degi karta inay degaan si sharciyadooda looga baaro. Marka anaga waxaan iska dhigi doonaa insha Allah duqeyda gawaarida loogu imaani doono, maadaama inta badan loo ogoleen meelaha checkpointiga in maxaa la jiray camera laga soo duubo. So waxaan sugi doonaa askarta inay gaariga noogu dhex imaato si aan sharciyadana lagu hubiyo, aan safarkeenana usoo wadano. Dadka inta badan way degayaan. Sida hadda wada arkaysaan, baskii dadkii ayaa kusoo laabanaya oo qof walbo oo dhalinyar ah mise soconi karo mise awoodo inuu dego uu degayaa si sharciyadiisa looga soo hubiyo. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah meesha keliya aan ku istaagi doono inay tahay meesha aan ka quraacanayna. Already hadda waxaa marayaa 5:50, 6 in the morning. Waxaa kasoo harta almost 10 daqiiqo. Marka insha Allah soo duceeya si uu Ilaahayna safarkan nagu fududeeyo insha Allah. Waxaan kasoo degnay gaarigaas, waxaan rabnaa inaan ka quraacno maqaayadaas. Dadka ku jireen gaariga dhammaantood waxay galeen maqaayadda si ay u quraacdaan. Meesha hadda aad joogno waxaa la yidhahdaa Minjila, waxaana lagu qiyaasaa inta u dhexeyso markaa kasoo baxda Gaaris ilaa iyo Mombasa. Laakiin masaafada hadda aan soo jarnay iyo masaafada noo dhiman ayaa aad iyo aad u badan. Laakiin waan iskaga qiyaasaa, waan qiyaas. Waxaana la yidhahdaa Minjila. Inta badan Soomaali ayaa waxay ku leedahay ganacsiyo kala duwan. Hadda maqaayadaas hadda aan kasoo baxay waa maqaayad Soomaaliya. Dukaamada hadda geesaha dhan ayaga wada aragtaan waa Soomaali. Weli waxaan is dhihi karnaa waxaan ku jirnaa dhulka Soomaalida ay degto oo u fara badan fahmaysaa. Iskaasaana saarannahay. Insha Allah safarkeenana inta ayuu kusii socon doonaa. Gudaha ayaan geli doonaa, waan quraacanaynaa, safarkeena ayaan sii wadanaynaa insha Allah. Mwanaume, abu waxaa cun masiisid quraac. Quraac maxaa yaala?
Chapati iyo hilib diyaar.
Chapati si saaxiib, laba xabo chapati si shaah shaah. Ah, chapati laba xabo ka badan ma cuno maanta. Ni dhibaato isku haysta. Hadda microphone-kii waxaa lisoo sheegaya inuu ay ku jirto 20% oo imi roob. Kameradan no dhaaf gaariga microphone-kana aad uu dami rabaa. I don't know maanta meesha laga haysto. Waxyaabanaha oo waxaan dhan inay isku kay diyaarsan yihiin oo waxaan u malaynayay oo ii wada baxaan. Saaxiib, juice maxaa yaalo?
Maxaa la qara?
Qaraysiisaa. Okay, marka waan quraacanaynaa. Markaan quraacano insha Allah safarkeena inta aan soo soconay in ka badan ayaa noo dhiman. 001, 002, 3, 4, 5, 6.
Waa inta umay.
Leenaan kusoo wadayaa.
Mandheera haddana kasoo bilaab.
Mandera, Mandera, Marsabit, Moyale, meelahaas, Meru. Ah.
Saana u socotaa baasha leen waa maxaa waa.
Laakiin kana ka dhow.
Kuwana isku dhadhow.
001 Mombasa, 002 Kilifi, 003 waxaa waaye.
002 waa Kwale, 003 ya Kilifi.
Ah, 003 Kwale iyo Mombasa waxba.
Ah, wax yarna waa.
Firi ma
Wax yar ah, waa gudubto.
Anada maanta ninkan gacan ka qalo.
Isniintii miya?
Gaariga inta yaala ma kuwa laftiisa ka soo qaadana.
Twende Alamin, dakika zimeisha. Alamin, dakika zimeisha. Eh,
Sasa tuko wapi?
Tuko Minjila.
Minjila.
Eh.
Okay.
Eh.
Mwambia watu harakishe ndio tufike haraka haraka.
Aye, harakisha harakisha huko.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, waa layyatimay axadii.
Haa, alxamdulilah, ugu dambeyn waana waa dimaaday. Waan seexda oo waan soo kacay kadib ayaan muuqaalkii xir rabaa. Anoo fresh ah idiin soo kacay, guys. Marka inta muuqaalka muuqaalkiisa kale aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo mac salaama.